Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oon idiin soo jeediyay anigoo ah Aadan Saalamiin. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: Madaxweynaha Khaatumo State ayaa been abuur ku tilmaamay warar ay warbaahintu faafisay oo lagu sheegay in Khaatumo State ay burbur qarka u saaran tahay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, taliyaasha ciidanka ayaa maantay waxa ay kulan looga hadlayo xaqiijinta amniga ay ku yeesheen magaalada. Xaaladda caafimaad ee wariye Cabdiqaadir Cumar Cabdulle ayaa soo hagaagaysa kadib markii shalay kooxa hubaysani ay ku dhaawaceen gurigiisa hortiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiina.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Khaatumo State Axmed Cilmi Cismaan Garaash oo shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Carooley ee ka tirsan gobolka Sool ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in maamulkiisa Khaatumo State uu qarka u saaran yahay inuu burburo. Madaxweyne Axmed Karaash oo arrintaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan war-saxaafadeedkan maanta aanu qabanaynaa wuxuu ku saabsan yahay war kutira kuteena ama aan saliya raad lahayn oo laga sii daayey TV-yada sida Universal oo kale. Intaanan kaa u gelin, waxaan salaamayaa bulshada reer Khaatumo. Waxaan mahadnaq u celinayaa dowladda federaalka ah. Waxaan mahadnaq u celinayaa oo kale, maxay ahaytoy, isimada reer Khaatumo, jiitanka, bulshaweynta reer Khaatumo o dhan meel kasta ha joogeen. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo ehladii uu ka gooriyotay iyo reer Khaatumo o dhan kornaylkii Cabdulaahi Saalax Maxamed oo Nadalo ku magac dheeraa, ninkaasoo ahaa nin sarkaal weynah oo ka soo shaqeeyey 18-ka gobol ee Soomaaliya ay leedahay, laguna dilay si badheer ah magaalada Garoowe. Ilaa haddana aan wax jawaaba laga bixin oo ciddii marxuumkaas falkaa geysatay in maanta gacanta lagu hayo. Runtiina jawaab cad baanu ka doonaynaa oo deg dega in, maxay tahay, maamulkaasi uu ka bixiyo Garowe. Intaa haddaan ka gudbo, waxay soo gaadhay in Universal TV uu war beena oo khalkhal gelinaya bulshada reer Khaatumo, inkastoo aanay saa ku khalkhalin, uu ka sheegay. Beenahaasna ma qaadato. Waxaan idin caddaynayaa warkaasi war saliya raadle toonna maaha. Waxaa laygu yidhi, waxa Axmed baa wuxuu yidhi waa Khaatumo waa leecaysaa. Khaatumo ma leecayso, mana burburi doonto. Waa meel Soomaaliyeed oo Soomaalida rugteeda, bayskii Soomaalidu ka bilaabantay. Waxay haystaa jaranjaradii federaalka ayay sii koraysaa. Waxaan qabaa waa bayska qura ee salka, waa rukunka koowaad ee Soomaaliya midnimadeeda. Waxay gaadhay ilaa muddo dhowr bilooda bay waxay gaadhay Istanbul oo aan cid maamul gaadhay weli jirin isagoo intaa jira. Waxaan idiin sheegayaa war xataa wallaahi inaanay liicayn. Idinku waxaa burbur iyo waxbaad sheegaysaan. Khaatumo waa sideedii, marba marka ka dambaysay ka xoogsanaysaa.
Meelo laygu lahaa sacabadaa laga tumayo, meelo dhowdhowa waxaan u jiraa wax 5 mayl ka yar. Sacabadaana oohin baa ka dambayn doonta. Waxaan salaamayaa bulshada reer Khaatumo. Warka noocaasi yuu idin maxay tay mooralkiina wuxu dhimin. Dadka dibadaha joogaa waxaa in laysku dhabdhabo way ogyihiin, laakiin tuulooyinka iyo shacabka leymaanku waxaa suurtagala inay run moodaan. Arrinkaa isagaa ay wax allaale wax ka jiraan ma jiraan, sal iyo raadtoonna ma leh. Waxaa halkan janannadii ciidamada iyobaa ila jooga, kelmadooday odhanayaan siday strong u tahay maanta ciidan ahaan iyo hub ahaan iyo mooral ahaan sida ciidankeedu uu strong.
Dhinaca kalena waxaa istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Universal nagu soo booqday jaaliyadda Khaatumo State iyo wasiir ku-xigeenka horumarinta iyo kheyraadka dabiiciga ah Cabdi Faarax Mahad oo iyaguna arrintaasi ka hadlaya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan maanta ka beeninaynaa war been abuura oo lasoo geliyey miidiyaha oo ku saabsanaa maamulka Khaatumo oo been laga sheegay. Ninkii wuxuu yidhi, maanigaa afkaygii la xaday aniga oo xaya. Warkaas shalay meesha ka baxay oo lagu been abuurtay oo muxuu ahaytay waxaan jirina oo wax laysu geegeeyey oo muxuu ahaytay sawir iyo cod midna uusan annaga aanan shuqul ku lahayna ayaan u nimid inaanu halka ka beenino. Waxaa kaloo aanu sheegaynaa runtii maamulka Khaatumo iyo shicibka Khaatumo dhammaantoodba waxaan leenahay been iyo brobaganda iyo wax noocaas oo kalea mar walba waa la samaynayaa, laakiinse beentu lug yar bay leedahay, marka la qabtay dhacdaa. Marka waxa weeye wixii shalay laga soo daayay beenta ahaaba inaan cid uu khuseeyaa jirin, idinkuna aydaan maaragtay u qaadanin in muxuu ahaytay Khaatumo wax la yeelay, laakiinse beentaas sidii ay ku baaba'ayso waad aragtaan. Inaad muxuu ahaytay yididiiladiinana kor qaadaan, beenna aan cidina dhegeysan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay dowladnimada usoo fududeeyo oo ay taageeraan in laga baxo kumeelgaadhka oo dowlad Soomaaliyeed oo deg dega la dhisto. Taas ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waa usoo jeedinaynaa haddii aanu nahay maamulka Khaatumo.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa maantay waxa uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho taliyayaasha ciidamada iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo kulankaasina ujeedadiisu ay ahayd sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa nooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyahayaga Maryan Khaliif.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda kumeelgaarka Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada ammaanka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha amniga. Kulankan ayaa dhanka kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaana ujeedka kulankan oo ahaa in la xaqiijiyo ammaanka caasimadda Muqdisho intii uu soconayo shirka lagu ansixinayo dastuurka qabyada oo dhowaan la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha amniga qaranka Bashiir Maxamed Jaamac ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka kulankooda.
Waxaa dheeri ayaduna ah, maadaama ay saxmadaasu dhici doonto, magaaladuna ay dariiqyo badan xanimi doonaan, waxaa aada mashquul u noqon doona dariiqa Maka Almukarama, maadaama dariiqan dheer oo aada loo adeegsado dhaqdhaqaaqa ku xirnaa. Saas awgeed dariiqa Maka Almukarama guddiga amniga wuxuu go'aamiyey in aan la baakgarayn karin ama baabuurta aan looga tegi karin. Qofku waa mari karaa, laakiin baabuur ma dhigi karo. Waa inuu socod lagu maraa. Qofkii raba inuu ka adeegto meelahaas waa inuu dariiqyada yaryar ee ku teedsan laamigaas uu galaa uu halkaas dhigtaa, sababtoo gaadiidka halkaan laga celiyey oo dhan ayaa wuxuu adeegsan kari doonaa dariiqaas dheer ee Maka Almukarama.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha amniga qaranka xukuumadda kumeelgaarka Soomaaliya Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisa ay mamnuucday hubka sharci darrada ah ee lagu dhex wato magaalada Muqdisho, isagoona ugu baaqay ciidamada dowladda in ay soo qabtaan ciddii ay ku arkaan hub sharci darro ah.
Shacbiga Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay kala qayb qaataan oo ay u istaagaan Amniga looga wada shaqayn lahaa, guud ahaan dalka dhan looga wada shaqayn lahaa, gaar ahaan waktiyadan soo socda oo maxaa la yidhaahdaa ee la filayo in shirar kala duwan ka dhacaan. Waxaan rabaa inaan mar labaad caddayno waxyaabaha la leeyahay kala guur macnihiisu inuu yahay waddanku u guuro meel wanaagsan, maysan ahayn inuu waddanku baaba'ayo. Waxaan rabnaa inaan caddayno cid walba oo u qasada inay maxaa la yidhahda wax u dhibto amniga dalka, wax u dhibto, inaysan hay'adaha amnigu aysan raalli ka noqon doonin, inaan maxaa la yidhahda shacabka Soomaaliyeedna aysan raalli ka noqon doonin. Waxaa jira maalmahan olola socday oo ciidamada amnigu oo si ballaaran ay u fulinayeen. Waxaan rabaa inaan sheego inuusan ahayn wax cid gaar ah ku aadan, inuusan ahayn wax qolo gooniya ku aadan, ee ahayd waxyaabaha lagu xasilinayo amniga magaalada lagu xasilinayo. Waxaan rajeynaya in shacabka Soomaaliya sidaas u fahmaan.
Kulankan ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalada dowladda ay ku xaqiijinayso amniga ka hor inta aana shirka lagu qabanin magaalada Muqdisho. Maryan Cilmi Khaliif, Universal TV, Muqdisho.
Xaaladda caafimaad ee wariye Cabduqaadir Cumar Cabdulle oo ka tirsanaa wariyaasha telefishinkan caalamiga Universal ayaa caafimaadkiisu soo hagaagaya kadib markii kooxa hubaysan oo dablaya shalay ay dhaawac ugu geysteen magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali.
Xaaladda caafimaad ee weriye Cabdiqaadir Cumar Cabdulle oo shalay gelinkii dambe ay ku dhaawaceen kooxa hubaysan gudaha degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa ka soo raynaysa kadib markii shaqaalaha gurmadka ee cisbitalka Madiine oo la keenay wariyaha ay dadaal dheeriya u galeen sidii xaaladiisa loo badbaadin lahaa. Wariyaha ayaa kooxaha dilka geystay waxa ay laba xabadood uga dhufteen qeybaha hoose ee jirkiisa, iyadoona qaliimo lagu sameeyey kadib wariyaha ay suuro gashay inuu xaaladiisu ka soo rayso. Inta badan wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta soo buux dhaafiyey cisbitalka Madiino, kaasi oo saacadihii lasoo dhaafaba lagu baxnaaninayay xaaladda weriye Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho oon mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa aan wax ka weydiinay dareenkooda iyo siday u arkaan dhaawaca xalay loo geystay weriye Cabduqaadir Cumar Cabdulle oo ka mid ah shaqaalaha TV-ga Universal, islamarkaana ka howlgalayay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Xaaladda walaalkeen aad bay u wanaagsan tahay, alxamdulilah. Sida aad la socotaanba, rasaastu waxa ay ka haleeshay caloosha iyo bawdada lugta bidix oo ay jibisay. Xaaladiisa caafimaadna hadda way ka soo horeynaysaa. La tashina waxaan la yeelanay dhakhtarka. Waxaan rabnaa inuu sii joogo isbitaalka Madiina hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan cambaareen aan dusha aan kaga tuurayaa kooxaha falkaasi geystay ee weerarka ah. Sida aad soo tihiiba, saxaafadda maanta waa target. Waxaan nahay dad xukuman oo runtii dil iyo dhaawac wax walba ku xukuman, laakiin Ilaahay xaggiisa kama dhihin, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalkeen waxaan u rajaynaynaa in uu caafimaad waaro oo Ilaahay deg deg uu u siiyo. Dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya meesha waxa ay ka dhaceen iyada ayaa gacanta ku hayso oo ka taliso. Dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya yeenan faraha ka laaban arrintaas iyada ah. Horena Maxamed Shariif oo bil ka hor ahayd dhaawiciisa cid loo qabtay haba yaraatee ma jirto. Mar walba saxaafadda waa ay dulman tahay. Ciddii wax u geysatana dowladda kumeel gaarka ilaa ay hadda ma garanayo, ma iyadaa geysata, ma cid kalaa geysata, lama kala yaqaano. Waayo dowladda haddii aysan iyada geysan, waa inay arrintaasi 24 saac gudahood ay kaga jawaabtaa.
Waxaan aad uga xumaayay dhaawacii xalay loo geystay walaalkeen Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaral, oo ah qof si aad iyo aad noogu weyn. Dhaawacaas loogu geystay degmada Madiine oo noqotay kawaankii wariyaasha. Waxaan ka codsanayaa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ee aan annagu u shaqeyno inay wax ka qabato. Sanadkan gudihiisa Madiino waxaa lagu dilay saddex wariyaal ilaa oo kor usii dhaafayaan dhaawac iyo dhimasho. Marka Madiino waxaan dhihi karnaa waxay noqotay kawaankii wariyaasha. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo laamaha ammaankaba inay si deg deg wax uga qabtaan. Dilkii Xiis baan ka aamusnay, Fantastic baan ka aamusnay, Caddo Canshuur Allah u naxariistay sidoo kale waan ka aamusnay, dhaawacii Muxudiin Xusni waan ka aamusnay. Inta uu Madiina loogu geystay cid ka hadasha ma lahan, cid isweydiisa ma lahan. Haddii tallaabadan wax laga qaban waayo, waxaan ballan qaadayna annagoo wariyaasha dowladda inaan howsha joojino.
Runtii waa wax laga naxo oo laga xumaado dhaawaca shalay loo geystay saaxiibkeen, walaalkeen Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaara. Runtii Cabdiqaadir waxa uu ugu dambeeyey ee suxufiyiin hore loogu dilay, loogu dhaawacay magaalada Muqdisho. Taana aad ayaan u cambaareynayna haddaanu nahay bahaweyntii saxaafadda magaalada Muqdisho. Laakiinse laba arrin ayaa rabaa inaan dhaho. Dowladdii oo gacanta si buuxda ugu haysay goobta lagu dhibaataynayo wariyaasha, ceeb ayay ku tahay in maalin kasta mid la jiito ee ay wax ka dhihi weyso annakii oo magansanayno. Mid kalena waxaan rabaa inaan dhaho dadka dhagarqabayaasha ee had iyo goor dhibaateynaya suxufiyiinta, horey waxaad u disheen suxufiyiin, Kuwo kale waad dhaawacdeen. Ilaa haddana waxaa jira suxufiyiin shaqaynaya oo u dhabar adeega inay ka shaqeeyaan danaha dalkooda iyo dadkooda. Taana ku tusaale qaata, marna ma hakanayso shaqada wariyaasha. Taasna adinkay wacyi idiin taha. Maalin kasta maxaad runta u sheegaysaa ayaad ku dhibaataynaysa suxufiyiinta. Ilaa ay haddana ma jirto qof shaqadiisa u hakiya cabsi. Taa waa guuldaro idiin soo hoyata. Waxaan dhihi lahaa inaad iska dhaaftiin.
Ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa iyana waxa ay cambaareeyeen weerarkii xalay lagu qaaday guriga wariye Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, kaasi oo ku dhaawacmay wariyaha, waxaana ay sheegeen in arrinkaasi uu yahay mid laga xumaado oo lala dan lahaa in lagu caburiyo saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya.
Awalan, waxaan cambaareynaynaa falkii naxdinta lahaa ee naxariis darrada ahaa ee lagula kacay walaalkeen Cabdiqaadir Cumar Cabdulle oo runtii u shaqeynaya telefishinka Universal. Falka loo geystay wuxuu ahaa fal naxariis darro oo ay geysteen dad dembiilayaala oo u bareeray inay caadaystana inay saxafiyiinta Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Falka loo geystay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle sida la rabo uma fulin. Ilaahay mahadiis, Allah mahadala, Allaan uga mahadcelinaynaa.
Gelinkii dambe ee shalay ayay ahayd markii kooxaha hubaysan oo gaarayay ilaa laba ruux ay weerar ku qaadeen guriga wariye Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, halkaasi oo xilligaasi ku sugnaa wariyaha, iyadoona dhaawac ay u geysteen kooxahaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa maantay waxay cisbitalka Madiine ku booqdeen wariye Cabduqaadir Cumar Cabdulle oo dhaawaca soo gaaray dartii cisbitaalkaasi u jiifa. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray Maxamed Maxamuud Timacde.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay booqasho ugu tageen wariye Cabdiqaadir Cumar Cabdulle oo shalay kooxa hubaysan ay ku weerareen gurigiisa uu ku yaalo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana wasiiradaasi ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha gaadiidka cirka, dhulka, badda iyo dekedaha, iyo xubno kale oo ka tirsan siyaasiyiinta Soomaalida iyo mas-uuliyiin kale iyo koox saxafiyiin oo aada u fara badan. Waxaana wariye Cabdiqaadir Cumar Cabdulle oo ka tirsan telefishinka Universal oo shalay jilinkii dambe kooxo hubaysan ay ku dhaawaceen gurigiisa lagu dabiibayay isbitaalka Madiina, iyadoona xubnaha wasiirada la hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirtii fulinaysay qalliinka lagu sameynayay wariye Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa uu halkaasi kula hadlay qaar ka mid ah saxafiyiinta, waxaana uu sheegay inuu aada uga xun yahay tacadiga loo geystay saxafigan ka tirsanaa TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka uu sheegay in si deg deg ay baaritaano u sameyn doonaan.
Sida run ahaantii ah, waa arrin naxdin leh arrintan ku wajahan wariyaasha waayahan dambeeto. Run ahaantii waxay ka mid tahay falalka dembiyada ka dhaca magaalada Muqdisho waayahan dambe iyo dalka oo dhan ka dhaca. Balse waxaan isku dayaynaa waqtigan inaan si gaar ah aan u sameyno baaritaan waxyaabaha kalifaya falalka noocaan oo kaleeta oo dadka loogu soo bareerayo guryahooda in loogu soo galo oo lagu dhibaateeyo. Waa falal cusub oo hadda soo cusboonaanaya. Waxaan isku dayaynaa, haddii Ilaah yiraahdo, inaan baaritaan dhaba sameyno, ogaano xaqiiqada cidda ka dambeysa iyo sida maxaa la yiraahdaa waxaan u dhacayaan iyo sida suurtagal u dhacday in maxaa la yirahdaa marar kasta ay falal noocaan ay soo laalaabtaan. Runtiina aad baan ugu tacsiyeynayaa wariyaasha dhammaantood meel kasta joogaan. Waxaan rajeynayaa inaysan waxba u dhimin niyadoodii iyo shaqadii wanaagsaneyd oo ay ummadda u hayeen.
Wasiiru dowlaha gaadiidka cirka, dhulka, badda iyo dekedaha xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Siciid Jaamac Qoorsheel, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhibaatadan loo geystay wariye Cabdiqaadir Cumar Cabdulle oo ka tirsanaa wariyaasha TV-ga Universal kana howlgelayay istuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaana uu wasiiru dowluhu xusay in uu diyaar u yahay inuu xukuumadda uu kala hadlo sidii wax badan looga qaban lahaa amniga, islamarkaana baaritaano loogu sameyn lahaa ciddii ka dambeysay dhaawacan loo geystay weriye Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Gudoomiyaha Isbahaysiga Nabadda iyo Horumarka, Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo booqanaysay dhaawaca weriye Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, ayaa dhankiisa waxa wax lagu xumaado ku tilmaamay tacadigan loo geystay wariyaha, waxaana uu dowladda ka codsaday in wax badan ay ka qabato dhibaatooyinka saxafiyiinta Soomaalida joogtada looga dhigay gudaha dalka Soomaaliya in loogu geysto.
Maaha ama Talyaanigaa jirto, inta badan booliiska Talyaaniga lagu eedan jiro la yidhahdo "Polizia arriva e truffa tardi". Maaha marka wax dhacaan kadib in la cambaareeyo amba wax la raadiyo markaa kadib. Waa in mar uun dadka la tusi karaa cid dembi geysatay oo maxkamad la hor keenay. Mar kale aadan ugu ducaynaynaa Dhagarqayaashina waxaan leenahay Ilaahay baa idin og. Haddaanan anagu idin ogeyn, Ilaahay baa idin og. Yowma tubla saraa'iro, maalin Ilaahay riyaa jirta oo sir kasta oo isagu bannaanka soo dhigi doono, qof walbana waxay iyadu samaysay la horgeyn doono.
Inkastoo weriye Cabduqaadir Cumar Cabdulle xaaladiisu ay wanaagsan tahay, ayaa dhakhtarkii qaliinka ku sameeyey ee Maxamed Yuusuf waxa uu sheegay in xaaladda Cabduqaadir ay tahay mid wanaagsan, waxaana uu sheegay sidoo kale in lagu guulaystay dhammaan howlihii qaliinka ee lagu sameeyey, isagoona sharaxaad ka bixiyey goobaha qaliinka looga sameeyey wariyaha iyo halka rasaastu ay kaga dhacday.
Waan isku furnay si aan u baarno inay gudaha ku jirto iyo in kale. Nasiib waxay noqotay dhaawaci oo dhinaca caloosha ahayd inuu ka badbaaday, laakiin waxaa aad iyo aad u dhaawacmay halbowlaha oo la yidhaahdo femoral artery oo si xoog lagu dhaawacmay. Cad buu la baxay, ay la baxday xabadda. Cadka ay la baxday marka waxay sababtay in arteryga dhinaca kore iyo dhinaca hoose ay u dhexayso gaab oo buuxin u baahatay. Xubin asaga ka mid ahay aan soo bixinay oo markaasi uu ka maarmi karay. Xubintii aan waxaan ku suubinay kab artery si aan u xariirino oo dhiigga inta dhaawacaasi taboodada kore gaarin ka hooseyso si dhiigga uu ku gaaro. Ilaahay mahaddiis, inkastoo aan waqti ay naga qaadatay samaynteeda, maanta markii aan natiijadii iyo wixii oo dhan aan wada fiirinay, pulse oximeter aan ku fiirinay, waxaan fiirinay neurological conditionka lugtiisa iyo wixiisa, ilaa hadda maqsuudan ka nahay. Bukaanka lugaha iyo xubnihii iyo waa dhaqaajinaya, lafta bowdada waa jaban tahay, laakiin movementka lugaha iyo faraha iyo oo cagta si fiican buu u samaynayaa.
Dhaawacan loo geystay Cabduqaadir Cumar Cabdulle oo ahaa madaxa wararka TV-ga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa tacadiyada kooxaha hubaysan ee inta badan u geystaan wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo haddana aysan muuqanaynin cid si toosa wax uga qabatay amaba ballanqaad buuxda ku samaysay in wariyaasha ammaankooda ay ballan qaadi doonto. Maxamed Maxamuud Timcadde, Universal TV, Isbitaalka Madiina.
Maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa maantay hal sano oo xariga ku riday Boqor Cismaan Aw Buurmadow. Warbixintanna waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Axmed Xuseen Warsame.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo dacwadiisu in muddo ah ay ka socotay maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa lagu soo eedeeyey inuu dembi ka galay dalka, waxaana ay maxkamaddu ku riday xadhig hal sano gaadhaya. Qareen Barkhad Jaamac Caar oo ka mid a qareennada u doodaya boqorka ayaa xusay in aanay ku qanacsanayn xukunkan isagaa, isagoo tilmaamay in markii laba eedeymood oo ay maxkamaddu ku soo oogtay lagu waayey loo raadiyey, buu yidhi, dembi saddexaad oo ah ka lagu xukumay, sida looyarka uu sheegay.
Boqor Buurmadow waxay xafiiska xalinta kusoo eedeeyeen laba dembi oo ah ku kala xusan qodobka 212 xeerka ciqaabta guud oo lala akhriyo qodobka 45 xeerka ciqaabta guud, oo ah inuu dembi ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo jooga Imaaraadka Carabta, iyo qodobka 215 xeerka ciqaabta guud oo lala akhriyo 45 xeerka ciqaabta guud, oo ah inuu dalka gudihiisa dembi ka galay oo uu kicin sameeyey oo uu abaabulo dowladda ka hor keenay, maaragtay, in lagu kaco dembiye noocaasa. Labadii dembi maxkamadda gobolka way ku weyday, haddana waxay ku xukuntay dembi aanu iska difaacin, maxkamadda horteeda kaga dhacdaan. Marka halkaa waxaad moodaa in arrimo ka baxsan baadhista loo hayay boqorka oo arrimo siyaasadeed inay meesha ku jiraan baad aragtaa. Runtii kuma qanacsanin xukunka maxkamadda ku riday. Mar haddii ay ku weyday dembiyadii lagu soo deynaya, sii daysto, faraha ka qaadahayd.
Garsooraha maxkamadda gobolka Hargeysa Cismaan Ibraahim Daahir ayaa isna waxa uu ka warramay xadhigga maxkamaddu ay ku riday Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Xadhigga maxkamaddu waxay cuskatay qodobka ah 268 ee xeerka ciqaabta guud. Waxaa kaloo anagoo raacayna habka xeerka ciqaabta 124, waxaa hore lagu soo eedeeyey qodobada 212 iyo 215. Labadaas waxay ka hadlayaan muwaadin jooga dalka gudihiisa oo dembi galay, waqtiga lasoo eedeeyeyna dibadda ku maqnaa. Qodobada maxkamaddu way laashay dhammaanteed.
Marka waxaanu ku xukunnay hal sano xariga. Waanu kaga xukunnay qodobka aan ii sheegay 268, macnihiisu tafsiirku noqonaya qof kasta oo ceebeeya sharafta iyo sucmadda saraakiil guud isagoo jooga sabab gudashada xilkiisa la xidhiidha, waxaa lagu ciqaabaya waa ciqaabta taasi.
Geesta kalena, xeer ilaalinta gobolka Hargeysa oo dacwadan ku soo oogtay boqorka ayaa iyana la sheegay inay rafcaan ka qaadatay xukunkan halka sano ah, iyada oo xeer ilaalintu qawaday sanadka lagu xukumay, islamarkaasina ay filaysay in xadhig intaa ka badan lagu rido. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa oo ka qaybgalaya shirka Daalo uga socda ayaa markaasi halkaasi si wanaagsan loogu soo dhaweeyey. Faahfaahinta warkanina waxaa nooga soo diray Buurta Daalo Cabdirasaaq Yuusuf Cali.
Gudoomiyaha baarlamanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta ka qayb galay shirka beelaha Habaryoonis muddooyinkanba uga socda Buurta Daalo. Kadib kolkii guddoomiyaha baarlamanka Somaliland uu madasha shirka gaadhay, waxaa halkaasi looga agaasimay shirka kadib inuu madaxda dhaqanka, ergooyinka, qurba joogta iyo mas-uuliyiinta kale ee halkaasi ku sugnaa uu kala qayb galo madasha shirka oo lagu soo dhoweeyey, islamarkaana halkaasi uu khudbad ka jeediyo. Waxaana ka hor intii aanu guddoomiyaha baarlamanka Somaliland madasha shirka ka hadlin halkaasi khudbad siyaasadeed ka jeediyey siyaasi Cali Warcade. Khudbadaasi oo gebi ahaanba khaarij ama debadda ka ahayd mowduuca ama ajandaha shirka beesha oo siyaasadda ka madax bannaanaa ayaa siyaasi Cali Warcade ku soo bandhigay fikirkiisa damaca siyaasadeed iyo rajada uu ka qabo shirka beesha iyo weliba in la kala reebo ragga kale ee damaca siyaasadeed leh ee iyaguna beeshiisa ka tirsan.
Haddii reerku ama reerka ay baarqabadu ku bataan oo reerku awood u yeelan waayo inuu baarqabada kala dabro, wuxuu reerku noqon doonaa 100 halaad oo saddex awr oo aad u waaweyn ku jiraan. Dabeedna waxay jijibin doonaan qaalmaha. Waxaan ahay musharax beesha u taagan ee Somaliland. Waxaa iga dambeeya saaxiibkay Cabdiraxmaan oo isaguna ah muxuu ahay mas-uul sare oo reerka ah, inkastoon isagu madaxweyne ku dhawaaq.
Sidoo kale waxaa isna madashaasi ka hadlay siyaasi Siciid Sulub oo isagu dhankiisa ka fikir iyo aragti duwanaa siyaasi Cali Waran Cadde, islamarkaana ka dhawaajiyey inaanu taageersanayn hadalka saaxiibkii Cali Waran Cadde.
Shirkan Habaryoonis ma noqon doono nin siyaasadda u soo banbaxay oo Habaryoonisa inuu godob ka galo yidhahdo adigu siyaasadda ka baxa. Mana noqon doono inuu yidhaha hebelow adigaanu ka calama saare. Nin walba waa inankeenii haddii aqoon iyo caqli leeyihiin ay doonayaan inay ku hogaamiyaan saddexdaa hogaamiye Somaliland oo dhan, doorta ayagu ay isu tageenoo ha tashadeenoo mida soo saareen.
Intaasi kadib waxaa isna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha baarlamanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana guddoomiyuhu halkaasi ka caddeeyey inuu shirka taageersan yahay, islamarkaana dhankiisa uu ka filayo in beeshu ku gacan siiso damiciisa siyaasadeed.
Waxaan marka hore idiin xaqiijinayaa inaan si buuxda shakhsiyan u taageersanahay shirweynahan. Waxaan rajaynayaa in mar labaad aad tolaysaan kabihii madaxnimada cusub ee Somaliland. Waxaad tihiin qayb muhiim ah kabahan cusub ee laga yaabo in daala lagu tolona. Waxaan diyaar u ahay inaan qofkii gashanayay noqdo. Waxaan jecelahay fariintayda inaad fahanteen.
Si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd tan iyo intii shirku socday markii u horreysay ee siyaasiyiinta beesha qaar ka midi kaga hadlaan arrimaha siyaasadda shirkaasi. Isku soo wada duub oo ilaa iyo haatan waxaa shirku u socdaa si milga leh oo habsamiya, waxaana wareegan shirka lagu doortay shirguddoonkii shirka, waxaana guddoomiyaha shirka loo doortay Yaasiin Cabdijalle, halka afhayeenka shirkana loo doortay Yaasiin Saleebaan Maxamed Nuur iyo shan xubnood oo kale oo isugu jira xoog hayno iyo guddoomiye ku-xigeenno.
Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV.
Xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maantay cod aqlabiyadla waxa ay ku ansixiyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo la horgeeyey. Faahfaahinta warkanina waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Fadhigan maanta ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, waxaana hadal ka soo horjeediyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ka hor intii aan la ansixin mas-uuliyiintaasi wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo boosaha iyo isgaadhsiinta.
Waxaan halkan ka caddaynayaa markii uu madaxweynuhu iga codsaday ama igu baaqay inaan xilkan qabto inaan ka shaqaynayey oon ahaa nin jooga akaademiga. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanan xilka u qaban inaan dheef iyo dhuuni ka helo, laakiin tii aan u qabtay inaan qaybteeda ka qaato dhibta waddanka taalla. Barnaamijka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu ay ku socon doontaa maaha waxaan madaxayga ka samaystay, laakiin tii waa mid aanu ka soo dheegnay qorshaha 5ta sannadood ee National Development Planka la yidhaahdo iyo visionka Somaliland ama higsiga Somaliland ee ku qotomo 2030-ka, sida ay Somaliland u ekaanayso.
Ayaa iminka joogay. Waxaan ka shaqaynaynaa waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa isku xidhka, siday dad shirkaduhu isu xidhmi lahaayeen. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu si wanaagsan wadi doono howlaha wasaaradda. Wasalaam.
Gabagabadiina waxaa cod gacantaaga lagu codeeyey wasiiradii iyo weliba madaxdii kale ee ka tirsanaa xukuumadda, iyagoo mid kasta gaar ahaantiisa cod aqlabiyada ay ku ogolaadeen xildhibaanada golaha wakiiladu. Sidoo kale waxaa xildhibaanada golaha wakiilada saaka loogu qeybiyey xeerka saamiga haweenka iyo weliba dadka lagada tirada badan yahay, heerka ay ama doorka ay ka qaadan karaan siyaasadda. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, xarunta baarlamaanka, Hargeysa.
Iyadoo xilligii xagaaga la marayo, magaalada Boosaaso ayaa waxaa laga dareemayaa goobaha waxbarashada, ganacsiga iyo deegaanada ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah. Faahfaahinta warbixintani waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Salmaan Saciid Jamaal.
Halkani waa magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland. Waxaa xiliyadan oo kale magaalada ka dhacaya dabaylo xoogan oo dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso ay ula baxeen foore. Inta badan xiliyadan oo kale waa laga xagaabaxaa magaalada Boosaaso. Waxaa gebi ahaanbaa la xiraa goobaha waxbarashada, haddii ay ahaan lahaayeen iskuullada iyo jaamacadaha. Dadka da'da ah iyo carruurta ayaa waxa ay aadaan magaalooyinka kale ee Puntland, halka dadka qaarna ay u xagaabaxaan ehladooda oo ku nool tuulooyinka iyo degmooyinka Puntland. Waxaa aad u yaraada isu socodka dadweynaha xiliyada ay dhacayaan dabaylahani. Waxaa si caadi ah u socda ganacsiga kala gedisan ee magaalada Boosaaso. Dabaylahani ka dhacaya magaalada Boosaaso waxa ay saamaynta ugu badan ay ku yeesheen dadka barakacyaasha ah ee ku nool xeryaha dadka soo barakacay. Waxa ay dabeylahani ay sababaan inuu dab uu qabsado guryaha cooshadaha ka samaysan oo ay ku nool yihiin dadka ku soo barakacay gudaha magaalada Boosaaso. Hase haatee sanadkan ayaad u malaynaysaa inuu khasaaraha uu ka yar yahay sanadihii hore. Waxaa xiliyadan oo kale dab uu ka kici jiray xeryaha dadka qaxootigahi, waxaana loo sababaynayaa hay-adaha ka howlgala magaalada Boosaaso oo hoy ka samaysan laamyeeri ka hirgeliyey qaar ka mid ah xeryaha dadka soo barakacay. Intii aan ku sugnaa bariga magaalada Boosaaso oo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo intooda badan ka soo barakacay gobollada koonfureed ee dalka, ayaan waxaan kala sheekaystay xaaladoodii nololeed haatan sida ay tahay.
Kartoon ka aas-aasan iyo bac baanu deganay. Dabka khatar baanu ku jirnay, wax walba tuugga halis baanu ahayn, nimanka dabagurayaasha ayoo dumarka maaragtay dhibaatada u geysanayo, faraxumaynta u socda, halis baanu ahayn, wax kasta halis baanu ahayn. Laakiin hadda waxaan nahay dad guri degan camal baanu nahay. Wax walba hadda waa noo asturan yihiin.
Dhibaatooyin ma jiraan?
Dhibaato laakiin maya, dhibaato maya. Jeexidda iska daa, buushki iyo isaga isku mid maaha. Gurigaa hadda degannahay iyo buushki isku mid maaha. Kartoon iyo dhibaatada aanu ku qabno waxa muhiim u ah kulaylka. Waxay soo jiidanaysaa xilliga xagaaga, xilligan oo kale ah kulaylkay soo jiidanaysaa. Xilliga qaboobahana waxay soo qabataa dhaxanta. Labada dhanba waa xoogaa waa nagu adag tahay. Yeelkeeda haddii hoyla-aan waa noo dhaafaa.
Kii hore ka waran?
Kii horeeto dhaxanta xaggeeda wuu ka roonaa ya, laakiin aamin ma ahay. Xoogaa waa nooga aaminsan yahay, waa nagu filan yahay. Reerkii waa deeqaa, alaabteeda waa ku xasuusanaa. Haddaan hadda meel aan isiraahdo ilmaha qashin iyo wuxuu raadi, anigu agoonley baan ahay, aan soco idhaahdo, Qafilkaan ku dhufsanaya. Haa, darisku waa iisii fiirin kara, laakiin kartoonka ma ogaan.
Meel walbaa laga
Dabku hadduu qabsado wax kuu fikanayo male.
Kana ka faa'iido fiican boqolkiiba Wax hay-adaha ka dalbanaysaa ma jiraan dheeri?
Kanaa ka faa'iido fiican. Haa, waa ka dalbanaynaa wax kasta. Annaga mar kasta baahi waa qabnaa.
Haye, maxaa ka mid baahida ugu weyn
Waxaan baahida ugu weyn oo aanu qabno waxay tahay xagga waxbarashada.
Kusoo wadaduba dadka barakacyaasha ah ee ku nool xeryaha qaxootiga ee ku yaala deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada tan Boosaaso, ayaa xiliyadan oo kale waxa ay tabayaan ama ay danaynayaan in lala soo garaaro gargaar isugu jira dhan walba, hadday ahaan lahayd hoy iyo weliba cunno intaba. Waxaana sidoo kale saamaynta ugu ballaaran ay dabeelaha haatan ka dhacaya gudaha magaalada Boosaaso ay ku yeelatay dadka barakacyaashaahi. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Munaasabad lagu xusayey Sheekh Maxamed Axmed Sheekh Abba oo ka mid ahaa culamaauddiinka Soomaaliyeed, islamarkaasina ah munaasabadaasi ay ka qayb galeen dadweyne aada u fara badan, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada tan London. Warbixintan waxaa nooga diyaariyey wariyahayaga Ibraahim Baafo.
Siyaaradan ayaa sanad walba lagu qabtaa magaalada London, iyadoo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan oo isaga kala yimid degmooyinka magaalada London. Waxaa goobtaasi khudbado ka turjumaya taariikhda Sheekh Maxamed Axmed Maxamuud Sheekh Abba kasoo jeediyey culimmadii kasoo qayb gashay isumaatinkan. Dhanka kalena waxaa munaasabadda xagga telefoonka uga qayb qaatay Sheekh Axmed Muniir oo ku sugnaa magaalada Muqdisho.
Marka asxaabtu waxay dhaheen dadka: "Man hum yaa Rasuul Allah, lacalanaa nuxibuhum?" Waxaan rajeeynaa inaan jeclaano. Yaa waay dadkan? Waxaa waayastahay hum qoomun taxaabuu binuur illah, waa dad oo Ilaahay nuurkiis isjeclaadeen.
Ma ahan munaasabadii ugu horeysay ee lagu xuso Sheekh Abba tan iyo markii uu geeriyooday sanadii 2008-da.
Sheekhayna raximah Allahu tacaala, Ilaahay jannada Firdows ka waraabiyo.
Magaalada tan London waxaanu ku siyaaranaynay sheekhayna weynaay Sheekh Abba, Sheekhu Soomaali, Sheekhulbanaadir, sheekhayna caalimka ahay, ummadda Soomaaliyeed aqoonta ay u lahayd. Ummaddii Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay maanta magaalada tan London waxaan ugu mahad celinaynaa si walaaltinimada sharafta leh ay ugu soo qayb galeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka shaato salaama aaminiin. Sanadka soo socda Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan ku siyaarano magaalada Xamar, xaafadda Sheekh Suufi.
Waxaa Ilaahay fadligiisa ah inaan joogno maanta xidigyadii markaas yani culammada Soomaaliya kuwii ugu waaweynaa xiddig ka mid ah Sheekh Abba ziyaartiisa inuu Ilaahayna keenay ayaa mahad leh. Waxaana Ilaahay markaa ka rajaynayaa in Ilaahay nagu siiyo hanuun iyo markaa hidaayo, inuu Ilaahay markaa istiqaamo nagu siiyo Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan u tahniyeynaynaa dhammaan reer Soomaali, Soomaalidoo dhan. Maanta ziyaaradii waxaa inta kusoo gabagabowday oo sheekheena, waalidkeena, shaykhu mashaayikh Somaal, Sheekh Maxamed Axmed Sheekh Maxmuud Sheekh Abba, talaamiiddiisa, awlaaddiisa, walaalihiisa, muxibiintiisa, aalu beyt Rasuulillaah uu aad u jeclaa dhammaantooda, axbaabtiisa afarta gees adduunka meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay ziyaara maqbuula. Ziyaartan ziyaaradeeda sama sama Allah nagu gaarsiiyey, insha Allahu tacaala.
Maadaama goobtan iminka aan ku suganahay ay siyaaradu ka socotay sheekha Sheekh Abba, Allah u naxariiste, ayaa sidoo kale waxaa halkan taagan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Abba oo ka mid ah carruurtiisa. Ka waran marka maanta sida ay dadku ay u xuseen siyaarada Sheekh Abba?
Asalaamu calaykum. Alxamdulilah, ziyaarada maanta si fiican oo aad oo shucuur weyn lahay u dhacday. Alxamdulilah, qofka maqmaqneen Soomaaliya weyn dhan waa isku timid. Si fiican oo cajaa'ib leh oo barakaysan oo khayr badan oo u dhacday. Idinkana khayr Allah idin siiyo. Intii ummad soo qayb gashina khayr Allah siiyo. Intii maanta cudur soo reebtina Allah caafiyo, Allah barakeeyo. Soomaali weyn meel kasta aan joognaa salaameynaa. Ziyaaradan daa'iman sano walba saan oo ka fiican Allah noogu gaarsiiyo.
Allah u naxariistee Sheekh Maxamed Axmed Maxamuud Sheekh Abba ayaa maanta halkan siyaara ay ugu sameeyeen jaaliyadda ballaaran ee Banaadiriga, islamarkaana Sheekh Abba waxuu ka mid yahay culummada Soomaaliyeed oo ku geeriyooday dalka Yemen, islamarkaana lagu aasay dalka Soomaaliya.
Sheekh Abba waxa uu geeriyooday sanadii 2008. Ziyaaradanna waxay noqon doontaa ziyaaradii afraad ay u sameeyeen jaaliyadda Banaadiriga iyo midda Soomaalidaba. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee Universal. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan iyada oo Generaal Cismaan Falco uu tartamaya musharaxnimada xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo warar kale oo ku saabsan dhinaca Afghanistan, iyadoo hay-adaha deeqda bixiya iyo dalalka iyagu kaalmeeya ay ugu deeqeen maanta shir ka dhacay magaalada Jabaan, waa magaalada Tokyo ee wadankaasi Jabaan, 16 bilyan oo lagu kaalmeynayo Afghanistan. Balse marka hore qadar yar oo xayeysiin ah.
Ugu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyay caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Ururka la dagaalanka qabyaaladda ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ITM ee fadhigiisu yahay magaalada tan London ayaa waxa uu kulan looga hadlayay dhibaatada ay leedahay qabyaaladda uu ku qabtay magaalada Nairobi. Warbixintan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Cismaan Fantastic.
Kulankaani oo looga hadlayay dhibaatada ay leedahay qabyaaladda ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada ku boobay ururka ITM fadhigiisu yahay magaalada London, waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda golaha wasiirada, baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, marti sharaf kale iyo marwada ra-iisul wasaaraha wadanka Soomaaliya. Waxaana lagu falanqeeyey dhibaatada ay leedahay qabyaaladda iyo sidii bulshada Soomaalida looga wacyigelin lahaa. Waxaana kulankani daba socon doona kulamo kale oo ay ku qaban doonaan gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo bulshada looga wacyigelinayo dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu.
Anigu aqoon maana lahayn farqiga u dhexeeya qabiil iyo qabyaalad intaan ATM kusoo biirin ka hor. Qabiil macno weynna igumaysan fadhin, qabyaaladu aqoon badanna uma lahayn, balse waxaan ogaaday inay laba shay oo kala fog yihiin.
Kacdoonka marka waxaa nagu dhaliyay waxay ahayd markaanu aragnay dad Soomaaliyeed oo laga guuriyey ama laga raray deegaankii ay hooyooyinkood iyo aabbayaashood iyo awoowayaashood intuba ku dhasheen, sababtoo ah waxa ay dhaheen: "Umaa dhalan deegaankan." Saadan ugu dhalan deegaankan, nin Soomaaliyaan ahay oo Soomaali, dhulkuna waa dhul Soomaaliya, waa geyi Soomaaliyeed.
Runtii dhallinyaradan Soomaaliyeed aad baan u garanaya magacyadooda, bilowgii iyo taariikhdii iyo waxay ahayd ATM iyagaa ka hadlay, laakiin anigu waxaan qabaa waxa ay sheegayaan iyo siday sheegayaan dhabbay ka tahay. Anaa u taagnaa bilowgeedii, dhexbartankiina hadda waxaan uga jirnaa geedkii ay beereen meeshuu u socday iyo ubaxii waanu aragnaa. Marka waxaan qabaa rajada Soomaaliya iyaga weeye, hala taageeraan leeyahay. Cod dheer iyo cod gaaban baanu ku taageerno.
Wax badan aan ku fikiri jiray, waxaan dhihi jiray dhalinyaro le makacdo, dhalinyaradii SYL, dhalinyara wadankeena xoreyse, maxaan jira dhalinyarada hadda jirta loo waayay. Laakiin alxamdulilah, finally I could say ilmo inay dhalinyaro u kaceen wadankeena inay ka tanaasulaan waxyaabihii baabi'iyey.
Waxaad garanaysaa inaynu rajo leenahay oo laydinoo baxay. Waxaad ka garanaysaa dhalinyaradii oo kacdoontay, laakiin in la isku ururo oo taleefon lagu hadlo ama laisu yimaado maaha waktigan. Waa waktigaad Xamar tegi lahaydeen, waa waktigaad taleefono diri lahaydeen, waa waktigaa maanta waddankeena sida ifkaa yar imika uga baxay inuu usii jiro aa u dagaalami lahaydeen. Intaasaan idin faraya.
In dhallinyarada Soomaaliyeed ay u istaagto inay ka dagaalanto qabiil, islamarkaana ay u istaagaan waxa la yidhahdo qowmiyad ama qarannimo, runtii waa ku dheg wanaagsan.
Fantastic, Universal TV, Nairobi.
Waxaa magaalada London lagu qabtay munaasabad uu isku soo sharaxayay Genaraal Cismaan Falco oo horey uga mid ahaa saraakiisha ciidanka booliska dalka Soomaaliya, isagoo sheegay inuu yahay musharax u taagan inuu ka qayb galo doorashada lagu wado bisha Agoosto ee lagu tartamayo madaxtinimada dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa nooga diyaariyay wariyahayaga Ibraahim Baafo.
Munaasabadan ayaa si weyn jaaliyadda UK ay ugu soo dhaweeyeen si ay u taageeraan. Waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin Iyo odayaasha UK.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo soo dhoweynta iyo caleemasaarka walaalkay iyo saaxiibkay Genaraal Falco, oo halkan dartii aynu isugu nimi caawa.
Waa in nabad soo noqotaa. Waa ninka qofka gurigiisa inuu ku seexan karo nabad raaxo. Marka nabadgelyada waxay noqonaysaa shayga ugu horeeyo oo aan wax ka qaban doono. Ilaahay baa i baray sida wax looga qabto. Waxaa kaloon ballan qaadayaa, waxa haddaadan aqoonin sharcigii waa lagu dheelay, haddaadan aqoonin dembi kulama ahan, waa dardaraysaa. Waxaan ballan qaadayaa nin aan sharciga si fiican u aqoonin garsoora ma noqon karo.
Ma ahan murashaxii ugu horreeya ee isku soo taagaa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, iyadoo la filayo in doorashaduna ay dhici doonto 20-ka bisha Agost oo maalmo qura ka hadhay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, galbeedka London.
Waxaa magaalada Stockholm ee caasimada waddanka Sweden ka furmay ciyaarihii sanadlaha ah ee Suki. Wariyaha telefishinka caalamiga Universal Cabdinaasir Solo ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Mahadsanid. Waxaa si rasmi ah uga furmay xaafadda Spong oo ku taalla magaalada Stockholm, cariga waddanka Sweden, cayaarihii sanadlaha ahaa ee Suki oo sanadba lagu qabto magaalada Stockholm. Cayaarahan oo bilowday sannadkii 1999-kii waa cayaaraha ugu xiisaha badan ee Soomaalida ku nool qurbaha. Waxaa sanadkan ka soo qayb galay 13 kooxood oo ka kala socda waddamada waqooyiga iyo bartamaha Yurub, waxayna socon doonaan muddo 2 asbuuc ah. Furitaanka Suuki 2012-ka waxaa hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha Suuki 2012-ka, Mister Cabdicasiis Xuseen Cigaal.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay galabta, anigoo ku hadlaayo ururweynaha magaca Suki, in galabta ay ka furmeen cayaarihii sanadlaha ahaa ee mar walba ka dhaca magaalada Stockholm. Waxaana sanadkan ka soo qayb galay ilaa iyo 13 kooxood oo ka kala yimid qaaradaha Yurub, waddanka UK, Ingiriiska, Denmark, Norway, Switzerland iyo waddankan aan deganahay Stockholm, hilmaam hadalku ma jira, iyo waddanka Finland. Haddaba waxaan aad iyo aad intaas aan uga mahad celinayaa dhammaan inta igala qayb qaadatay, ha ugu horeyso bahda TV-ga Universal. Aad iyo aad ay ugu mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad marna aan ilaawi karin dadka guddiga ula jiro oo garabkayga taagan, ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka Faysal Makraan, khasnajiga ah Axmed Basey, Cabdihodan Afrax sida dadka u yaqaanaan, Weli Maalin, Cabdi Dhuxul.
Waxaa kaloo ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha ururka Suuki iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta aad ayaan ugu faraxsanahay maanta oo bilaabatay cayaarihii sanadlaha ahaa ee ururka Suuki. Sanad walba ay soo qabanqaabi jireen magaalada Stockholm, xaafadda Sponga. Haddana cayaaraha waxa ay ku bilowdeen jawi fiican. Labadii kooxood ugu horreysay ayaa hadda cayaartoodii socotaa. Dad aad iyo u fara badan ayaa ka soo qayb galay. Jawigana waa jawi aad u fiican, weatherkii waxa dhan waa aad u fiican yihiin. Waxaan leenahay daawasho wacan dhammaan dadweynaha fiirsanaya.
Aad ayaan ugu faraxsannahay cayaaraha maanta noo furmay oo ay ka soo qayb galeen dadweynaha reer Stockholm oo iyo bahda isboortiga meel walba nooga yimid. Aad ayaan ugu mahadsantay.
Marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Sweden, khaas ahaan reer Stockholm, oo mar walba u taagan horumarinta sboortska meel walba uu jiro, ama horumarinta sboortska bahweynta Soomaaliyeed ee haysata ama huwan magaca Soomaali oo dhan. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo ay noo furmeen ciyaarihii Zuki oo aan qaban jirnay sanad walba, siday horena ugu sheegeen saaxiibadeedii iga horreeyey. Marka waad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay cayaarihii sanadliha ee cayaarihii Zuki oo maanta inoo bilaabmay. Sanadan sidaad u jeedaan maaragtay waa ka duwan yahay sanooyinkii hore, maxaa yeelay kooxihii codsigooda ayaa codsigooda oo batay aawadood ayaa maaragtay ilaa iyo dhowr iyo toban koox aan ka dhignay.
Dadweyne wayna ku qanacsan yihiin, kooxaha lafsadooda way ku qanacsan yihiin, walow sanadii hore iyo sanadanba aan systemkii cayaaraha aan bedelnay, maxaa yeelay sanadii hore waan horaan sharciyada ayaan ugu darnay in labada koox ee ugu hooseysa aan relegation aan geyno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, maanta oo ah jawiga aad u fiican yahay aan ku jirnana, haddana isboortigana waxaa weeye wuxuu ka mid yahay kaalinta koowaad oo magaca iyo sumcadda u keena shacabka iyo dalkaba. Intaas iyo wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay cayaaraha maanta noogu bilowday jawiga fiican. Insha Allahu waxaan ka rajeeyahaa sidaan oo kaleento in ay noogu dhammaadaan. Wabillahi towfiiq.
Ilaahayna abuurta ayaa mahad leh. Sidii aan la socon maanta cayaarihii xagaaga ee 2012-ka oo soo qabanqaabayaan ururweynaha Suka halkan ka furmay. Waxaan mahad gaar u jeedinayaa intii gacan ka geysatay xag farsamo, xag technical, xag dhaqaalo inay cayaarahan hirgalaan ayaa uga mahad celinaya dadweynaha shacbiga reer Stockholm oo garoonka yimid iyagoo waqtigooda soo huray, iyo intii media oo nala joogto, iyo akhyaartii bahda sportska oo generationka hore ah. Waana mahadsantihiin.
Cabdinaasir Ismaaciil, Universal TV, Stockholm.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo ad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal oon idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Saalamiin waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.